Siciid Cabdulaahi Deni markii koowaadba uu madaxweynaha waayey, wuxuu raadsaday inuu ra-iisul wasaare helo. Halkaasay horta mucaarad ka bilaabatay. Wuxuu diidan waxaa waaye waa kursiga uu Xamse fadhiya ayaa wuxuu leeyahay Puntland ayaa xaq u leh. Haddii Puntland kursigaas helin, dastuurka waa baadil, golaha baarlamaanka waxay soo saaraan waxba kama jiraan, wixii xukuumaddaas gaarto meesha uu joogaa Sheekh Cabdullaahi Deni. Waa dan shakhsi ee dan state ma aha. Puntland aniga intaasoo Soomaali fiiri, 329 xildhibaan, madaxweynihii jamhuuriyadda, dowlad goboleedka kale, ma intaas inta Puntland u heshiiso ayaa Puntland wax xaqdarro ah ama wax xumaan ugu heshiin karta? Marka hore arrimaha siyaasadda guud ahaan, markii aan soo qaaday shirkii hadda ugu dambeeyey golaha wadatashiga qaran, runtii aniga waa soo dhaweynayaa, maadaama dastuurka kumeelgaarka ee qaranka uu dhigayo in sanadkiiba mar ay kulmaan golaha wadatashiga qaranka heer federaal iyo heer dowlad goboleed, si ay markaasi isaga xog wareystaan muxuu ahaay danaha dalka, sida amniga iyo horumarka iyo arrimaha bulshada iskaga wareystaan. Runtii waa kulan dastuuri ah oo loo asteeyey ama dastuurka u asteeyey in sanadkiiba mar uu dhaca ugu yaraan. Marka runtii aadaan u bogaadinayaa in ay wax ay ku midaysan yihiin intooda badan ay soo saaraan golaha wadatashiga. Shirkan oo runtii daba joogo shirkii sanadkii hore dhacay bishii Juun 2023-ka, oo runtii ay kasoo baxeen qodoba dhaxalgal ah. Marka guud ahaan shirkaas aad ayaan soo dhaweynaya runtii, waxaan isleeyahay in loo bedela maxay ahayd wixii kasoo baxay ficil in loo bedela ayaan rajeynaya haddii Alla idmo.
Maxay yihiin waxyaabaha waxgalka ah ee kasoo baxay aad ummadda Soomaaliyeed la wadaagi karta?
Runtii waxaa kamid ah qodobada shirka soo baxay in muxuu ahaay la dagaalanka argagixisada ayaa kamid ahaa. Waxaa kamid ahaa wax ka bedelka dastuurka, cutubyadii hore loo bedelay iyo kan dhiman. Waxaa kamid ahaay in dalkan uu aado doorasho qof iyo cod inuu aado ayaa runtii ugu muhiimsanayo waxyaabaha la taaban karo kasoo baxay. Marka waxaan isleeyahay dalkan hadda in Shabaab laga saaro oo si wada jir ah looga saara, qofkii diidan waa un qof Shabaab ah ama qof Shabaab kalkaal ah. Dalkaana mudda ayuu wuxuu kusoo jiray runtii dhibaato badan oo aan la soo koobi karin, hadda dhinacyo walba taabanayso. Marka in Shabaab laga saaro aad ay muhiim u tahay, in dalka haddana uu aado doorasho qof iyo cod ah, maadaama dowladdii kacaanka markay burburtay 10 sano dalkan yacni qof walba xooggiisa iyo qorigiisa iyo wixii sharci darro laga shaqeyn kara laga shaqeeyey oo ummadda Soomaaliyeed dhibaatootay. Kadib dhowr iyo toban shir loo qabtay oo hadda shirkii Carta shirar ka horreeyay ayaa jiray. Kadib haddana Imbagati 2 sano ayaa shir lagu hayay. Runta dalkan marka wuxuu soo maray heerar kala duwan ayuu soo maray, oo mar oday wax uu qorayo wax badan uu soo maray. Marka waxaan is leeyahay in dalkan yacni doorasho qof cod uu aado, dadka dhalinyarada Soomaaliya maanta ugu badan ay dadka yacni raba isbeddel ay gacantooda ku ciil baxaan, aad ayaan soo dhaweyna. Runtii waa tilaab fiican hore loo qaaday.
Way guddoomiye, ma la is oran karaa waxyaaba aadan hubinaa soo dhaweyneysaa, maadaama doorashada qofka iyo codka ee shirkaasi warmurtiyeedka kasoo baxay qeybta ka ahaa siyaasiyiin badan ay aaminsan yihiin in ay tahay muddo kororsi dadban, islamarkaana ilaa iyo iminka aan loo diyaarsaneyn dowlad goboleedyada qaarkood waqtiyadii ay ka dhacayaan oo ilaa iyo iminka doorasho saasaan doorasho aysan muuqan? Arrimahaas ay kuu muuqdaan oo siyaasiyiinta mucaaradka u muuqda?
Hadda mar hadday ku laabto dalkan markii 10-ka sano oo dowladnimada waayey oo Carta lagu qabtay, dowladdii Soomaaliya ugu horeysa halkaas lagu soo dhisay, baarlamaankeeda wuxuu ka koobnaay 45 xildhibaan. Dastuurkeedana wuxuu ahay cahdi qarameed, wax lagu heshiiyey maalintaas, wixii lagu heshiiyaa laga dhigaa. 3 sano intaan la gaarin dowladdaas waxaa ka hor yimid hogaamiye kooxeed. Madaxweyne Cabdiqaasim wuxuu ogolaaday in oo yacni shir dib u heshiisiin la qabtay Nairobi ayaa 2 sano la fadhiyay aday dhalinyarada. Markaas waxaa lagu soo heshiiyey haddale in dowlad federaal halkaas ay ka dhalato. Charter ayaa oo dastuur u eg ayaa meesha lagu sameeyey, Xamaraa la yimid. Waa tii yacni Sheekh Shariif markaas iyo maxkamadihii lagu wareejiyey, markaa talada lagu wareejiyey. Runtii.
Sheekh Shariif xilligiisii waxaa suuro gashay in yacni Jenaraal Kaahiya lagu qabta, yacni doorasho in lagu qabto. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa lagu doortay. Kadib haddana waxaa soo baxay 2016-kii in aanan loo noqonin qoraalkii odayaasha sidii muxuu ahaay Carta iyo Imbagati oo kale iyo 2012-kii ee loo laabto markaasi doorasho dadban oo dadkii loo dhaweeya, muxuu ahaay, codkoodii loo dhaweeyay. Sanadkii 2012 sidoo kale ciidan waxaa la keenay doorasho dadban. Marka waa in markaasi laga baxaa hadba dowladdan cusub, yani waxaa waajib ku ah inay tallaabtaas ka duwan ay qaado. Marka adiga haddaad tiraahdid waxaa meeshii horaa loo noqonaya iyo cabsi baa jirtay, ma laga hadlaayo. Dowladda mandate ay leedahay. Qofka isku day hadduu sameeyo markii ula gaabto ayaa markaasaan anigu ku tegaynaa. Dowladdan 2 sano iyo ayaa u dhiman oo federaalka ah. Labadaas sanana waxaan isleeyahay qorshaa u degsan siduu madaxweynahaba sheegay. Marka waxaan leeyahay anigu waa yardiilo fiican. Haddii ay gaari waayaan wax kaloo lagu heshiiye ayaa dabcan iska imaan doona, laakiin madaxweynuhu waa ninka ugu sarreeya dalka. Wuxuu sheegay in maxay aheedi dhowr jeer in aanan dib dambe aan loo noqon doonin in teendhadii.
Intaa in la sheega marka laga soo taga siyaasiyiinta oo ay horkacayaan madaxweynayaashii hore ee dalka iyo mucaaradka iyo dowlad goboleedka Puntlandba madaxweynaha hogaamiye, waxaa lala yaaban yahay oo su-aal la iska weydiinayaa nooca doorashada qof iyo codka ah ee goobaha ay ka dhici doonta iyo diyaargarow la-aanta iminka muuqata oo muddo 2 sano ay dhiman tahay iyo dowlad goboleedyadii laftooda waktiga uu ka dhacay, sidee suurtagal ku tahay ayaa laleeyahay. Arrimahaasi caqabadaha adiga kugu muuqdaan miya?
Runtii horta dalkan Soomaaliya waxay ku heshiisay baarlamaankaas gaaraya 329, 329 xildhibaan iyo muxuu ahaay shanta dowlad goboleed markii laga reebo Somaliland iyo maxay ahayd, muxuu ahay, golahaas wasiirada ama fulinta xukuumadda oo ra'iisul wasaaraha madax u yahay. Soomaaliya horta intaas ay heshiis ku tahay.
Baarlamaanka soo ma ahan baarlamaankii Muddo 2 sana oo extension ah u ansixiyey madaxweynihii hore ee dalka Farmaajo Ee suurtagalka noqon weyda.
Iyo dhegeysa. Aan dhamaystira, dhegeysa horta. Aan ku dhamaystira isu.
Waxa aan heshiiska lagu ahayn.
Soomaaliya horta aan dhamaysta. Soomaaliya waxaa wakiil ka ah baarlamaankaas si kastaba ku yimaado iyo dowlad goboleedyada. Soomaaliya wakiilka ma aha niman siyaasiyiin sheeganaya, dastuur kuma qora ama midow musharaxiin dheh ama odayaal hore dheh ama wax kale ku sheeg, cid ay ku matalaan fikirkooda haba yaratee ma jirto. Waa shakhsiyaad wuxuu iyaga xukun doon ah. Baarlamaankaas ayaa waxaa loo igmaday wax ka bedelka dastuurka iyagaa loo igmaday. Markii dastuurkan hadda kumeel gaarka ah ay ergada ansixinaysa, waxaa ku qoran in baarlamaanka soo socda oo dastuurka wax ka bedelo oo baarlamaankii sagaalaad. Dhegeysa, baarlamaankii sagaalaad waa suurgelin waaye. Wuxuu warqad u qoray baarlamaankii 10aad, kii 10aad waa suurgelin waaye, kii 12, kii 11aad maanta ay warqad usoo qoreen. Horta haddaad maqasho wax ka bedel dastuur, waxaa iskale baarlamaana iskale iyo guddigiisa technicalka waa isaga u adeegsada.
Soo looma baahna inay ku qanacsan yihiin Madaxda dowlad goboleedyada oo
Dhegeysa, dhegeysa. Aan dhamaystirta, anaa wada, dhegeysa.
Madaxda dowlad goboleedyada Oo diidan dastuurka qaarkood haddii la ansixiyo oo wax ka bedelkiisa lagu guuleysto, waa halkee meesha uu ka dhaqan galaya?
Dhegeysa horta. Horta aan kuu sheega marka, siyaasi aan wax lug ku lahayn in wax laga weydiiyo dastuurkaas mana qoraayo dastuurkaba. Dastuurka waxaa laga weydiinayaa shacabka qaybahooda kala duwan iyo dowlad goboleedyada baarlamaankooda wax laga weydiinaya. Madaxweyne qaran iyo ra-iisul wasaare iyo cid kale wax lagama weydiinayo. Dastuurka horta mogtahay wax uu qora hal rabaa.
Soo heshiis bulsho maahan dastuurka?
Ii dhegeysa hadde.
Aan ku saxay guddoomiye, soo heshiis bulsho maahan?
Horta dastuurka wuxuu qoraan kaa dayna.
Dastuurka soo heshiis bulsho maaha?
Ha he, ii suga.
Isla qarsannaha intaas.
Dee waaban wadaa, maad sugtid.
Dad ilaa iyo dhowr milyan gaaraya oo aanan madaxdoodii iyaga aanan heshiis qayb aanan ka ahayn ha laga gudbiyaan leedahay.
Golaha shacabka iyo wakiilka yihiin. Aniga hadda xildhibaana isug beeshayda xildhibaana gola shacabaa wakiilka ah markii la joogo dastuurka. Dadweynahana maalintii dastuurkaasi dib u eegis lagu sameeya ayaa waxaa loo geeyaa afti dadweyne. Marka dadkaasa annaga wakiil nooga ah.
Laakiin aniga fiiri,
Iyada oo ay taasi jirto, soo golaha wadatashiga qaran madaxda dowlad goboleedyada ee ku mideysan, soo iyagu ma ahna fikirkeeda iyo go'aanadeeda markii koowaadba cidda baarlamaanka u soo gudbisay oo heshiiskeeda ay ku yimid halkan?
laakiin anigu siyaasiyiin wakiil nagama aha. Fiiri, golaha wadatashiga go'aan horta golaha wadatashiga go'aan waa gaari karaan.
Intaa misla qirsannahay oo ay Puntland ka maqneed.
Dhegeysa, golaha wadatashiga go'aan waa gaari karaan, laakiin go'aankooda goormuu sharci noqonaa? Markii baarlamaanka la mariyo sharci noqonaa.
Iyaga qaar ka mid ah haddaysan raalli ku ahayn waxa la gudbiyey, soo ma ahayn in lala tashto, lagu soo qanciyo?
Dhegeysa ku sheegay. Puntland fiir adeer, qofku waxaa la rabaa, waxaa la yidhahdaa in yuriidaa islaaxan yuwafiq Allah. Qofku hadduu heshiis rabo waa lala heshiin karaa. Afar dowlad goboleed, dhegeysa, afartii dowlad goboleed, dowladdii dhexe, guddoomiye muxuu ahay maamulka gobolka Banaadir, intaas iyo Puntland yaa badan. Puntland halkan waxaa u jooga xildhibaan ay gacantooda kusoo doorteen iyo kuwa si dadban ay soo doorteen. Ma waxaad leedahay afarta maamul goboleed iyo 329 yani xildhibaan oo Soomaaliya oo dhan matalo iyo gobolkii Banaadir iyo madaxdii qaranka, intaasaad leedahay Puntland ka fiican?
Gobolka Banaadir waxaa laleeyahay waa madaxtooyada isaga soo magacaawda, xaggaa naga dhig. Marka laga soo taga xildhibaanada Puntland kasoo jeedaan, xildhibaan u hadlay dowlad goboleedka Puntland, xildhibaanada kasoo jeedaan ka mid ah oo hadlay, wuxuu sheegay in tirada ugu badan ee xildhibaanada kasoo jeeda Puntland aysan raalli ka ahayn dastuurka, wax ka bedelka dastuurka.
Horta xildhibaan siisaba codkiisa wuxuu ku dhiibtaa.
Haddii dowlad goboleedkii uusan qayb ka ahayn, xildhibaanadii ay diidan yihiin, soo ma habbooneyn lagu qanciyo?
Puntland fiiri, Puntland waxaa looga baahan yahay intii golaha wadatashiga maxaa fiiri, Puntland wax ko waxa madaxweyne ka noqday Siciid, ninka la yihahdo Cabdullahi Yusuf, Allah u naxariiste. Laba waxaa ka noqday wakiil ka noqday Jenaraal Cadde Muuse, Allah u naxariiste. Wixii ka dambeeyey waxaad og tahay Farole, Senator Farole, markuu madaxweynaha ka ahaa wuxuu diiday, uu kasoo horjeestay dowladdii Xasan Sheekh teramka hore uu joogo madaxweyne Xasan Sheekh bishii Agost, wuxuu yidhi xiriirkaan u jarnay. Xilligaas dastuur lagama hadlaynin. Cabdiweli baa bedelay sidoo kale, wuxuu yidhi xiriirkaan u jarnay dowladda dhexe. Waxaa ku xigay Siciid Deni, laba jeer uu joogaa. Asaga iyo ninka la yihahdo maxay ahayd Farmaajo waxay dhex maray ma lagaaga sheekeynayo. Haddana Xasan Sheekh markuu yimid, yani maalin wada shaqeyn ma dhex marin. Adeer, marka fiiri, dowlad goboleed dowlad goboleed ka sarreeya ma jiro, dowlad goboleed dowlad goboleed ka itaal badan ma jiro, dowlad goboleed dowlad goboleed wax meerin karaa ma jiro. Puntland waxaa la rabaa inay miiska wadahadalka inta yimaadaan. Puntland aniga intaasoo Soomaaliya fiiri, 329 xildhibaan, madaxweynihii jamhuuriyadda, dowlad goboleedka kale, ma intaas inta Puntland u heshiiso ayaa Puntland wax xaqdarro ah ama wax xumaan ugu heshiin karto? Ma dhici karto. Waxaa weeli hadda fiiri weliba maqal, dhegeysa.
Laakiin soo dhibaato maaha in lagu qancin waaye, guddoomiye, in lagu qancin waayo soo problem kale maaha?
Qofka haddoo fiiri.
Soo dhibaato maaha in lagu qancin waayo Puntland?
Shacabka Puntland horta waa shacab wanaagsan, laakiin madaxdooda fiiri, maqal.
Soo xaq uma lahan Soo xaq uma lahan in tabashadooda la dhegeysto, lagu qanciyo?
Siciid Cabdullaahi Deni waxaad adigu yani ka hadlayso iyo waxuu rabo waa kala duwan yihiin.
Maxay tahay wuxuu rabaa?
Siciid Cabdullaahi Deni markii koowaadba uu madaxweynaha waayey, wuxuu raadsaday inuu ra-iisul wasaare helo. Ra-iisul wasaarihii dee isagii madaxweyne iyo wixii inay isla fahmi waayaan laga yaabaa. Halkaasay horta mucaarad ka bilaabatay. Wuxuu diidan waxaa waaye waa kursiga uu Xamse fadhiya ayaa wuxuu leeyahay Puntland ayaa xaq u leh. Haddii Puntland kursigaas helin, dastuurka waa baadil, golaha baarlamaanka waxay soo saaraan waxba kama jiraan, wixii xukuumaddaas gaarto meesha uu joogaa Sheekh Cabdullahi Deni. Waa dan shaksi ee dan state ma ah. Marka fiir, dan shaksi lama xallin karo. Saciid Cabdullahi Deni wuxuu ku qanci karaa in kursigaas madaxtooyada oo yani qaranka ama wasiir koowaad in qof reer Puntland uu fadhiista. Adeer, taas lagama shaqayn karo.
Annaga arrintaasi ma hubna oo adiga afkaaga ka sheegaysa.
Annagaa hubnaa kuu sheegayna.
Marka laga soo tago Siciid Deni, waxaa la mid ah madaxweynayaashii hore dalka soo hogaamiyey iyo siyaasiyiinta mucaaradka. Dadkaasoo dhan ma waxaad leedahay iyagu tabashadooda ma ahan in la dhegeysto?
Fiiri, madaxweynayaasha horta qaarkood waa xildhibaano, dalkan waa soo maamuleen, wanaag iyo xumaan waxay kusoo maamuleenba. Rag kaloo siyaasiyiin ahay ayaa jiro. Soomaaliya waxay heshiis ku tahay afar beelood iyo bar waaye siyaasiyiin iyo madaxweyneyaal hore iyo ra-iisul wasaarayaal hore iyo guddoomiyaal hore Soomaaliya kuma midaysan. Qofkii xildhibaanka fikirkiisa golow keena. Soomaaliya uma dhama siyaasiyiinta aad sheegaysid Waa dad ilmo adeera, waan laba beelood ay badiyihiin, Hawi iyo Daarood ay badiyihiin. Annaga ma dooran, fikirkooda naguma matalaan, yacni wax fikir oo tinwaalihin.
Soo tixgelin ma lahan madaxweynayaashii dalka soo maray.
Maya de maya Fikir maqal, dhegeysa.
Madaxweynayaashii dalka soo maray soo tixgelin ma lahan, guddoomiye?
Dhegeysa, odayaashaas horta qadarin way mudan yihiin, laakiin Ilaahay baan kugu dhaariyey, dalkii oo 329 xildhibaan iyo madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii iyo dowlad goboleeda intoodii ugu badnaay inay markay statement soo saareen inay hadlaan oo yidhaahdaan dowlad goboleedaa la caburinaa, dalka waa burburaa, dhibaataa dhacaysa, cirkaasoo dumaa, inay yidhahdaan sax miya? Heshiiskaas may diidihiin? Dhegeysa, firi, yaa u doortay? Firi, shacabka Soomaaliya inay u hadlaan yaa u doortay? Dhegeysa, hadda tusaalaan sabaa in soo qaatay Daarood iyo Hawiya ugu badan dadka doodaya oo yani oo dadkaas mucaaradka ugu badan.
Waxaa la leeyahay. Annagu Daarood iyo Hawiye kama hadleyna.
Dhegeysa hadda, runtaa dhegeysa horta.
Daarood iyo Hawiye kama hadleyna. Qabaa'ilka marka laga soo taga, dadka hadlaya dadka hadlaya waa dadkii, waa madaxweynayaashii dalka soo maray oo qaarkood xildhibaano ah, siyaasiyiinta mucaaradka laftooda xildhibaanaha ku jira oo iyagu saamilaya siyaasadda dalka ka mid a, dadka oo isku duuban oo dhaliishoodu dhaliil jirta ma ahan miyaa leedahay?
Yaa u doortay? Yay ku matalaan? Hadda madaxweyne Saamiley intay ku qoran tahay wax fiiri, marna waxaan ka hadlaynaa qabiil Soomaaliya, qabiil ay ku qaybsatay. Dhegeysa.
Shalay markii dib aan kuu soo xasuusiyey, 2 sano ka hor madaxweynaha iminka talada dalka jooga, Dr. Xasan Sheekh Maxamuud, iyo siyaasiyiinta iminka banaanka taagan qaarkood waxay ahaayeen kuwa shalay Puntland taageersan, waxyaabaha ay dhaliileysana isku dhinac dhaliisha u wada. Si lamidana waxay ka hor yimaadeen 2 sano oo muddo kordhin ahayd oo loo sameeyey madaxweyne Farmaajo oo baarlamaanka Soomaaliya ay sameeyeen. Maanta waxay taagan yihiin muddo kororsi oo qarsoon ayay ku socotaa xaaladda dalka. Arrimahaasi adig kugu muuqdaan miya?
Horta dhegeysa.
Ma waxaa leedahay laga gudbo?
Maya, ma loo gudbaya. Horta dhegeyso, dalka waxaa la rabaa hadda dowladdan muddo kororsi uma socotee, 2 sana u dhiman lama dhihi karo. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo nimanka hore mucaaradka waxay ku heshiyeen igaa yaqaan xilligaas. Hadda maanta ma joogno, waxa joogaan ka hadlaynaa. Dadkaasu waxaan ku iri markiin hadda si hoosaan kugu sheegay, markii reer Qansaxa adiga anaa ka tirsanahay laga hadlo, afar nin oo ilmo adeerha mucaarad ah. Markii laga hadla nimanka Daaroodna, afar nin oo ilmo adeerha mucaarad ah. Yoolkoodan waa kursiga Xasan uu fadhiya. Dhegeysa, Ilaahay baan kugu dhaariyey, ma firi ma Sugde.
Xaq uma lahan miya? Xaq uma lahan miya waxyaabaha ay xaqa u leeyihiin oo dastuurka u waajib yeela inay ka hadlaan?
Aniga hadda sug sug aniga maanta dhegeysa. Maya, dastuurka dee waa qaar qofka shaksiga fikriisa waa dhiiban karaa. Dalkan kama jirto waxa la yidhaha xisbi. Dhegeysa, dalka Soomaaliya maanta qabiiluu ku dhisan yahay. Qabiilkayda dhan dadaa igu matala ee nin siyaasi ahoo iyo muxuu ahaa saamiley aniga igu matalo. Saamiley maxaa la yidhaha? Saamiley ma shuraaka xoola isku darsanaha? Waxaas ma dastuur ay waafaqsan yihiin? Intay ku qoran tahay saamiley? Intay ku qoran tahay siyaasiyiin? Aniga guddoomiyaha hore baarlamaanka Soomaaliya haddeen xere oo taka war aan iraahdo gashi gaw male. Nimankaas fiir, maalin dalkan fiir dagaal uu galay, dagaalka maalin iyagoo ka hadlaa ama furunta taagan maad arkin. Maalin waxay yidhahdeen Xasan Sheekh ashaar la egto tolanayo warma uu tolanaya Xasan Sheekh furunta uu taagan yahay, helicopter ku tag oo hadday rabto la dhici karto. Maalin intay ummadda Soomaaliya isugu yeereen ma dhihin war dalkan hala badbaadi may dhihin. Waxay ka hadlayaan dastuur oo iyaga xaq u lehen muxuu ahaa wax ka bedelkiisa. Waxay ka hadlayaan fiir qabiil, dalkaa burbura bay leeyihin. Intuu burbura iyagoo ciidan maydan yay adeegsan karaan, yay matalaan?
Guddoomiye, hadalkaaga marka la eego waxaa la moodaa nin okyaal green oo ugu jiro. Saas ma kula muuqataa?
Maya, xaqiiqadan ka hadlaa, dastuuran ka hadlaa.
Hay.
Dadkaas hadlaayay ku matalaan, adaan ku weydiiyey.
Dadka hadlaya soo xildhibaano ma ahan qaarkood? Soo dadkii dalka soo hogaamiyey ma ahan?
Xildhibaanka codsi.
Soo dowlad goboleedka Puntland oo Siciid Deni uu hogaamiyo, madaxweyne dowlad goboleed uu yahay, oo golaha wadatashiga qaranka la doonayay inay qayb uu ka ahaaday shirkeeda, oo banaanka ka taagan, isku aragti ma ahan?
Feri.
Aragtida isku duuban kuma muuqata miya?
Feri, Soomaaliya inay mid noqoto laisku yimaado oo hadda inaad isa fiican.
Waxaan rabnaa bulshada Soomaaliyeed daawanaysa, waxaan rabnaa in wareysiga marka la daawado wax laga faa'iido. Haddii adigo aada leedahay dadka banaanka jooga waa dad qabaa'il ah, waa dad ilma adeero ah, loo joojin maayo, sidaasi xal sidee ku noqon kartaa?
Anigu hal shay feri.
Dastuurka iminka wax kabedelkiisa la wada iyo doorashada qof iyo codka ah, xaggee waayo meesha laga hirgelinaya?
Adeer fiiri, Soomaaliya waxay shirar waxaa loo qabtay, waa kusoo qaaday Carta iyo Mbagathi, intaasoo shirar loo qabanaya. Shirarkaas waxaa lagu soo heshiiyey in wax la wada dhisto. Madaxweynayaasha hore dalka way soo maamulayeen, waa loogu dambeeyey iyo waxay mucaarad ha mucaaradaan. Dalkan xisbiye ma leh, dalkan argagixisaa haysato.
Haddii la yiraahdo maxay ahayd dastuurkan bartiis ha joogo, fiiri madaxweynayaashan hore iyo dhammaan musharaxiinta khudbada waa dhegeystay. Qof walba wuxuu lahay waxaa kow i ah in wax ka bedela dastuurka, hebelaan la tashanaa muusan lahayn.
Dastuurka aan ka gudubna Dhanka doorashada
Dhegeysa. Waxaana marka doorashada, fiiri, doorashada nimankan ay ku dhawaaqeen waa han fiican aan ku iri. Haddii markaas la gaari waayo Suge, Dalka Soomaaliya gobollada lagu qaban karaa, haween miyaa, gobolka Banaadir lagu qaban karaa, Hirshabeelle anigu soo jeeda dhammaan degmooyinkiisa xor waa lagu qaban karaa, isu Galmudug waa lagu qaban karaa.
Sidee suurtagal ku tahay? Waa xagee?
Baay sugde, degmooyinka gobolka yani muxuu ahay South West waa lagu qaban karaa.
Ma kuu muuqataa in doorasho qof iyo coda iminka la qaban karo iyada oo waktiga dowlad goboleedyada madaxda qaarkood oo waktiga ka dhacay?
Haddii firi.
Sidee suurtagal ku tahay?
Dhegeysa, fiiri, hadda nimankaas waxay yidhaahdeen in doorasho qof iyo xor la qabtaan doonaynaas ay yidhaahdeen. Waxaa ka horreeya dalka waxay yidhaahdeen in Shabaab laga saaro. Oo fiiri, Shabaab maanta waxaa laga saaray dhul badan, saad ogtahay adaaba wariye ah laga saaray.
Suurtagal ma tahay
Dhegeysa, horta suuragal waxaan la gaarin laga hadlaya, dhegeysa, waxay markay suurageli waayaan ayaan ka hadlaynaa, laakiin hadda waxaa horumar fiican ayaa socdo.
Ma kuu muuqataa howlgalladii iminka waxaa la leeyahay, sida aad ka warqabto, igama indha yarid, howlgalladii waa istaageen oo howlgalladii sida ay markii hore ku socdeen kuma socdaan iminka. Shabaab in sanad lagu ciribtirayo, sanadka kalena doorasho la qaban kara, makuu muuqataa?
Horta Shabaab nimanka la yihahdo waa niman dalkan muddo dhowr iyo toban sano argixisa haysata waa. Haddana intii dagaalka u socday wax badanaa a qabsoomay. Haddana waxaan rajaynayaa inta kale dee waqtiga qaadanaya Ilaahay baa og, laakiin Shabaab waxaan leeyahay awooddooda intii badan waa la wiiqay.